Maxaa ka dhexeeyey marka?
Waxaa ka dhexeeyey Ilka Case adno.
Ninkaasna waa, ninkanna waa fanaan, waa abwaan, ninkaasna waa siyaasad baa lagu sheegay.
Ninkan intuusan siyaasiga noqon wuxuu ahaa promoter fanaaniinta keena. Ilka Case asagu Australia isku yaqaaneen oo asagaa showga u dhigay Ilka Case oo ku jiray kooxdii MMT.
Okay, nimanku waa niman hore isu yaqaanay.
Horey isku yaqaaneen oo isku soo baabi'iyeen. Ilka Case baasaboorkiisa waxa
Waxaa keenay Australia wiil Ciise Maxamuuda iyo wiil Mareexaana, wayna joogaan.
Kana waa ku jiray dee.
Dhiilka way isku fahmi waayeen asagiyo Naasir Cige.
Bologna joogta.
Way isku fahmi waayeen. Bolonyana way joogtaa, markhaati ay ka tahay.
Hadal.
Ilka Case iyo Naasir Cige dagaalkooda iyagoo socdabaa aadna kusoo dhex dhacday. Shakigu waa bannaan yahay, sidaasaa shakigu ku yimid. Fuustana kumaan riixin odagaaga, waxaan idhi ama Ilka Case ka dambeeya.
Oo macnaha Ilka Case oo
Ilka Case iyo Naasir Cige dagaalkoogu wuu ka horeeyey, soomaadan garan. Dagaal hadda maaha, waa dagaal 2019 ki dhacay. Annagoo dhanaana markhaati ah, annagoo dhanaana joogno, dadkii soo dhaweeyey oo Ilka Case xalfadiisa ballaarneed. Horta sheekadan waa sheeko ballaaran oo ballaaran, laakiin in Ilka Case arrinta Adna Dahab dusha laga saaro, Sacdii Garre xataa way fadhidaa, waa khalad. Anaga reer Australia haddaan nahay, TikTok waa joognaa, aaladan waa isticmaalnaa, kama hadalno wiilkan bidbidaaya ee meelaha orordaaya ee madaxweynaha isku sheegayo. Very well aan ula soconaa.
Maya, su-aal baa meesha taal, Bolonyo. Su-aashaas inaad si cad oo waadaxa uga jawaabtaa wallahi jeclaan lahaa, abaayo. Waxayna tahay, Ilka Case maadaa keenay Australia, Bolonyoy, mise waxaa keenay Naasir Cige?
Ilka Case Australia waxaa ku casumay tiimka aniga kamid ahay. Naasirna wuu nala shaqaynayay, wuuna nala joogay. Naasir Ilka Case ma keenin Melbourne, Australiana ma keenin. MMT, Bolonyo iyo tiim kale samida garan yaa. Naasir gurigiisa markuu Ilka Case hoteelka kasoo wareegay buugi Maxarbi Fari hadduu saaran yahay. Beenta TikTok laysla dhex maraayo. Cabdisalaanna ha loo yeero. Cabdisalaan, Xarbi Faray in the building.
Maanta oo dhan wuxuu dhahay ninka gurigaygu dhex jiifi jiray anaa keenay, anaa quudinayay, anaa tigidh ka bixiyey, lacagaan siiyey gift ah. Fanaan dhan oo $50,000 oo show ay ku kacday sameeyey oo lacag asaga Taltaal suu uga barya nin lacag.
Malay maqlaa, malay. Mid yaraa idiin sheegaa. Ilka Case Australia markuu imaaday wax guri oo degnaa malaa, ninkaas hotel oo degnaay. Dadkii wax isku qaldartoore, nin hotel degan oo ahay. Ninkaan Cabdinaasirna keenista Ilka Case wax ka galay ama shuqul oo ka lahaa ma lahan. Ilka Case oo magaalada joogo ee Cabdinaasir isbarteen, marka asiga inuu keenayaa laga dhigin.
Xarbi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ilka Case team baa keenay.
Xarbi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Aniga Australia waa imid, waa isnaqaanaa, dadkii i keenay baad ku jirtaa, MMT dadkii igu soo dhaweeyaad ku jirtaa. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Naasir Cige MMT miyuu ka tirsan yahay mise kama tirsana?
Kama tirsana.
Ma ka tirsanaan jira?
Kama tirsana, kama tirsana.
Ikaadi Balanyo, Balanyo, ikaadi. Ma ka tirsanaan jiray?
May.
Okay, case close. Naasir Cige wuxuu sheegay inuu asagu Ilka Case keenay. Anigu igu yiri Ilka Case inuu asagu Australia keenay oo showga asagu u dhigay oo hoolka asagu bixiyey oo wax walba asagu sameeyey buu aniga ii sheegay Omara.
Waa beentis. Hoolka Ilka Case show oo ku dhigtay horta Ilka Case meeshaan dhiyow waa taqaanaa umaleeya qolada ciyaaraha.
Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo.
Qolada ciyaaraha meeshaan u imaaday oo sabar Naasirna hoolka ma shubin. Ilka Case waxaa keenay dhiyow MMT iyo nin la yidhaha Gooska oo Yurub degan, laakiin Cabdinaasir wax shuqula uu ku lahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo.
Cabdinaasir hal barnaamij uu asiga dhan oo lug ku lahay, halkaas barnaamijna Xaliima Gowaad markay imaanaysa magaalada dheer.
Okay walaal, su-aal kale aan rabay inaan ku weydiiyo. Ilka Case ma guriga Cabdinaasir Naasir Ciguu ku degay?
Maya.
See isku soo galeen marka? Xagee iska barteen?
Dee fanaan magaalada imaada dad waa isbaran karaan.
Okay, waa isbaran karaan, ma xuma, laakiin sidee dukumentiga Ilka Case uu ka hela?
WhatsApp group uu ka dhexelay.
Aye Omaro, wax kaleeta ma haysaa marka hadda?
Ma haya. Aniga intaasaan rabay inaan Xarbi afkiisa ka xaqiijiyo inuusan Naasir Cige MMT ahaan jirin.
War wax shaqo ku jirta wiilkan just aniga adoo isbarana waa entertainment imaadoo kale camal le waa.
Inuusan hadda ahayn. Inuusan asaga keenin. Okay, Naasir Cige nin buu cod ka soo duubay, Garowe kusoo dhaweeyey. Ilka Case wuxuu yidhi cod buu iga duubay, dukumentigiisa wuu keenay. Aniga kiiska waxaan ka soo.
Codka maqlay hadda ka hor ma wadhoo weydiist, Omaro?
Codka Ilka Casaa.
Duubitaanka inuu wax jira yahay uu maqlay asaga xataa waa ka xaqiijin kartaa haddaa rabtid.
Hadda asagu maanta wuxuu ku dooday Ilka Case cod haddii aan ka duubay ha keeno buu ku dooday. Ilka Case cod in laga duubay ma jirtaa, Xarbiyow?
Haa, waa jirtaa.
Waxaa ka duubay Naasir Cige.
Anagoo dhan ka markhaati kaceen, Omar.
Okay, haddaba marka arrinku marka kala qaad buu u baahan yahay, in la kala qaado u baahan yahay. Ilka Case iyo Naasir Cige waa laba nin. Hadday ishelayaan, hadday fuusto isku riixayaan, hadday isdilayaan, hadday isdilayaan.
Sirciga codku maanta beeninayo horta, Omaro, inta ka cadday inuu cod jira yahay uu duubay oo ummadii Australia ay ku caddaynayaan.
See u caddeeya? Anuu codka maba dhegeysanay.
Waaba kane laba markhaatiya haystaa. Bolony waxay ku tiri codkaas waa jiraa, anaaba taagnaa markuu ka duubaayay, anuu iila yimid naagtiisa Ilka Case, gabadhay kala tageen, naag igama mudnee Nimco, asagoo taleefonka ku wadoo la ordaya anuu gurigayga iigu keenay ku tiri Bolony.
Aduu codka ma haysaa? Ma dhegeysatay? Ma maqasho?
Waaba kanaaya, Xarbiyaaba taagane oo leh wuu ka duubay.
2019 waa, Omar. What are we talking about? Dagaalkan
Muxuu marka codku ahaa? Ma cod Ilka Case uu dadku caayeyba?
Ninkaa loo qaaday ma u sheegta, Xarbi?
Okay, Ilka Case codka ma cod Ilka Case lagu ridkaateynayaa? Muxuu yahay Ilka Case codka laga duubay?
Codka Ilka Casa laga duubay gurigiisa horaa xataa ku dumaniyo. Haddaa run rabtay afkaa kala qaad aan tiriyaya wadaaye.
Okay, bes.
Ku geliya adiga.
Okay, bes, marka hadlayno marka kiiskaas waa xiraynaa, kiis close. Waxaan rabaa marka inay sheekadu kala qaadanto. Ilka Case iyo Naasir hadday isdilayaan iyo hadday isdeynayaan waa laba nin, laakiin kiiska Adna iyo kan Naasir Cige yaan la gelinin Ilka Case dagaalkiisa iyo dadka caayaya yaan la gelinin.
Ayagaa soo geliyey. Cidda Oomaar oo dhinaca ka raran tahay ayagaa soo geliyey. Qaalid iyo Tigaya soo dhex gelinaya Ilka Case oo maanta dhan u yeeraya intay qolka soo furteen. Ma Ilka Casaa ku dhex jira ayagaa Ilka Case, Ilka Case ku haya.
Wuxuu usoo galaa maadaama Adna U doodaayo, idhegayso, maadaama Ilka Case Adna u doodaayo, ninkana uu garanayo dabeecadihiisa iyo falkiisa iyo wuxuu suubiyo dartiisa Ilka Case booskan loogu soo dhex daray, maadaama yiri Adna waa gabar maskiina dhibaataysan, dhibna loo geysta, Kenyana ku dhiban, uu ninka dhibaatooyin u geysta. Maxaan aniga Adna ku aaminay inay dhibaatadan kusoo garto? Because ruuxa meesha maraya wuxuu yahaa naqaanaa.
Ilka Case Adna wuu u hadli karaa. Adna waa walaashiis, Maraykan bay ugu tagtay, way soo dhoweeyeen. Asagu Dubay buu tegey, way soo dhoweeyeen. Waa dad walaalaa oo asxaaba, qabiil markii laga soo tago. Ilka Case Adna wuu u doodi karaa.
That's why Ilka Case loogu dhegan yahay. Maxaad Adna uga hadlaysaa arrinkeeda?
Aniga
Ma fahanta hadda?
Anigana waxaan halkan ka caddaynayaa, Khaalid hadduu Naasir Ciga u hadli karo, Tigayna Naasir Ciga u hadli karo, Adnana uu u hadli karo Ilka Case, anigana Ilka Case waa u hadli karaa, period.
Idinkay idin jirtaa, idinkaa isqaba.
Aday kuu taallaa adigana ciddaad dhinaca uga raran tahay iyo ciddaad u hiilinaysa. Soo wada bax oo maaro saaxiibtinimadeenna gabaabsiya ku socotaa, soo wada bax ciddaad u hiilinaysa caddayso.
Aniga ciddaan u hiilinayo way caddahay, gabadha Adnaa baan u hiilinaya.
Adna u hiilinayo maxaa ku hayay marka maanta oo isku kan hordhigaysaa?
Aniga iskama kaa hordhigin, adaa iskay hordhigdhigay oo raadinaya. Waxaad ka hadlaysaa fuustadii Ilka Case aad leedahay hadda waad ku riixday baad ka hadlaysaa. Aniga gabadha Adnaa baan rabaa meesha in laga saaro. Aniga Ilka Casaanan aqoon, ciyaalkaanan aqoon, waxa qaylinayaan aqoon. Gabadhaa meesha laga soo saaro. Cali Saleebaan baana la hadlayaa. Gabadha yartaa meesha ugu taga kana soo saara. Intaas wey aniga muhiimadaydu. Waxa is haystoo kale waxba igama gelin. I don't give a damn shit. Qol baan soo furtaa, oday baan ahay Soomaaliyeed. Dadka inta meesha soo fariista dadka ku dhegdhego xagxagta maahi, laakiin gabadhaa yartaa oo Adnaa meesha ha laga soo saaro. Majeerteen weynow, khaasatan Cali Saleebaan.
Okay, qaabka looga soo saaraya la rabaa in lagu weydiiyo, Omaro.
Qaabka looga soo saaraya waxaa weeye.
Meel Adeerteed qol uga furan yihiin, meelay dheheen waa beenley, meel Mike loo qaatay, meel gabadhii la beeneeyey, meel nin sixiroola ah oo sixir iyo fal iyo balaayo wato la aaminay. Anigu aaba la yaabanaya nimanka maanta ninka u niikinaya, sababtay ugu niikinayeen mise ugu durbaantumayeen maxay ahayd? Gabar baa dhibana ah, gabar in adeertooda dhib sheegatay, ninka magaalada maysan degin, ma yaqaanaan wuxuu yahay. Halkaanay ku arkay taajir, taajir, taajir lalalinayo, calan laga dabalulaha. War annagoo dhanaa taajiriina, alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Taajirnimada laguma faano.
Wallaahi waa ka taajirsanahay kaas. Eyga.
Intaad ka taajirsanta ka tirsan, annagoo dhanaa taajiriina, mana dheen inta halkan soo fariisana taajiraana. Taajir maba isa sheego, publicna ma imaado, TikTokna magac kama suubiyo. Aaladan TikTok waxa ka dhex socda, Omar, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Madaxweynaha TikTok imaanayo oo codadka ka raadinayo ma ii sheegi kartaa?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, Bolonyo, cid walba Meeshaan adiga horta maqal.
TikTok dadka jooga waa Dadkan wada caytamaya maanta oo dhan hadlaysana.
Horta hadday maqal aan kula hadlee.
Adnaha la soo saaraa leedahay, adna ilmaadeerteeda mic u haysto, hadalkeeda beeneenaayo.
Meeshaan Majeerteen maantoo dhan magaciisa yaan lagu celcelin. Majeerteen dembi ma gelin, Majeerteenna cid ay wax u dhimeen male. Majeerteen waa qabiil weyn oo ballaaran, cid ay wax u dhimeen male. Majeerteen Majeerteen baa la yidhaahdaa, waa magac weyn. Majeerteen reer Bicdyahan buu leeyahay, Cali Ibraahim buu leeyahay, cid walbuu leeyahay. Meeshaan Majeerteen Majeerteen ma taagna. Haddii gabadha Cali Saleebaan ay Cumar Maxamuud caayaan, Cali Saleebaan jirri waa leeyihiin, ha soo caytabaan ayaguna. Laakiin gabar iyo nin iscaayaya lama arki karo meeshaan. Nimankaa hadday gabadhaa caayaan, Cali Saleebaan qolal ha soo furtaan. Hadday GBA yihiin ayagay u taallaa, haddaysan qolal lahayn ayagay u taallaa, haddaysan meel ay ka hadlaan lahayn ayagay u taallaa.
Ninka ay Adna is haystaan waa Nuux Maxamuud.
Okay.
Ismaan Maxamuud qol kama soo furan Adno, Ciise Maxamuudna qol kama soo furan Adno. Ragga ilaa hadda qolalka uga furan yihiin Adno oo daba taagan oo in laga gubo u baahan waa Cumar Maxamuud. Niyow, Maxamuud Saleebaan isma saarna. Niyow, dadka sharafta le yaan la dhiiqayn. Boqortooyada wax qola kama soo furan Adno, oo Ciise Maxamuud wax qola kama soo furan Adno. Ragga ilaa hadda ka daba hari la oo gabar kastoo Majeerteen oo TikTokan dagaal gasho, ama Huda Amuun ha ahaato, ama Adna ha ahaato, ama Sundus ayaa la YouTube-ka laga qaata ha ahaatee, ragga daba taagan oo 4 ilaa sac qolalka uga furan yihiin oo gabdhaha Majeerteen ku sasan waa ragga Cumar Maxamuud. Niyo, saxarana qori dheer baa laysaga tiraa, layska qabto. Buuq ma jiro meeshaan. Wa maxaa Majeerteen ugu rafanaysaan? Waa adinka ragga 4 ilaa sac gabdhihiinad googaradaha haysta.
Niyow, barnaamijkan horta waa dheeraaday. Waa yeel baa la yiri, waayo waa yeel, waa qof weyn. Annagoo dhan haddaan naas yeelyeelaynina waa yeelaanna wadanaa. Laba kiis baa niyo meeshaan lasgarab wadaa. Labada kiisoo lasgarab wada waxay tahay gabadha miskiintaayoo Adna ah oo lagu gafay oo degaal iyo muslim iyo cid walba ay u wada jeedo baa la rabaa kiiskeedii in kiis kale la dhex marsado. Taasna socon bayso. Majeerteenna waa halina waxba yaa Majeerteen la kala qaaqaadi. Hebel baa Majeerteen iyo hebel baa qol ka furtay iyo hebel baa qol ka furtay, waxba yaan la oranay. Hebel baan colnahay ee kaale ila cayna. Dhaqan soconaysa ma ahan. Inaad qofku qof hadduu u baahan yahay waa inuu usoo bareeraa. 2019 kiis abaa laga sheekeynaya, January 2026 baan anaguna ka sheekeynayna iyo last 10 days arrimihii dhacay. Marka labadan barnaamij hala kala leexiyo. Gabadhan kiiskeedana yaana kiis kale lagu kor xoganin. Inaad ciddii ay ninkaas hayaan war si gooni ha ugu soo bareeraan.
Ee hadda ayagaa boqol soo furta, hadda ayagaa u jawaabaysa, adu annaga nooma jawaabayso mo.
Inaad cidna uga jawaabayo, anigu general hadlayaa, cidna afkooda kuma hadlaya inaad.
Hadda waa Ayagaa qol soo furtay oo Naasir Ciga soo saaro maanta oo dhan Ilka Casanaadinayo caynaya, ma ayagaa u jawaabaysaa mise annagaa fariinta noo faray?
Adeer macaan, wuxuu bullshit bullshit ale ku yahay ma ii sheegi kartaa? Show Niciimoy, reeraha dhanba waxay fakad u yihiin ninkaasay tool inay dee Niciimo bararta ardiga ka weyna. Maxaa meeshaa qaldan? Hordacadoo su-aalaan ku weydiinayaa, su-aasha ani ku weydiinaya.
Islaan waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Waxaad iiga jawaabtaa bullshit bullshit dhale waaye. Marka aad tiri ninkani ma idinku idin yimid mise wiilkaasa is haystay Naasir Cigaa, mise idinka oo Cumar Maxamuudkiinaan wada ordaaya buu idin yimid?
Yaasmiina, inaad waa kaaga jawaabayaa, si hufan baa kaaga jawaabaya, balse hadalkaygaa la dhex horta ingiliis wax yar. Inaad reasonka horta saas aan u idhi way caddahay.
Maxay ku caddaa?
Gabar inaadeer waxay ku caddahay gabar victim ah oo la dhacay oo la xiray oo dhinac walba loo soo maray baa meeshii taalla.
Garane.
Kiis adag baa meeshii yaalla.
Ah.
Waxa ay ku caddahay ninkan gabadhaa kiiskeedoo dhan inuu intuu burburiyo kiiskiisii uu la soo baxo oo asagu ninkaa gabadhan tubaraac ahaan ugu Soo kama horreynin.
Waa qaldantahay, kiiskiisa waa ka horreeyay. Haa.
Naciima ayadaa waxay ka tiri codkaas iyo arrinta ay isku hayaan waa 2019kii bay tiri.
Markuu gabadha taageero siiyey waa markii lagu soo
Inaad 2019kii 6 years baa ka soo wareegtay.
Waxay iskugu hayaan.
Ilka Xasan muxuu ninkaa u raadsan waayey?
Maanta marka sheekadan oo Ilka Cas ayaa kusoo daro soo cusboonaysay, ma Ilka Casaa soo cusboonaysay mise Khaalid Mulla iyo Tigee soo cusboonaysay?
Inaad Ilka Casaa soo cusboonaysiiyey.
Soo cusboonaysay ayagaaba qol ka soo furto maanta oo dhan u yeeraa intay Naasir Ciga daaqada soo saartay.
Khaalid iyo Tigay. Waa kuu sheegaya walaale macaan, su'aal qurux badan baa weydiisay, waana kaaga jawaabaya. Arrinkan Tigay iyo Khaalid oo aanan ku jirinin buu isbuuc miya mise 5 days ago.
Qolka Mii Cabdi buu ka lahaa, qolal kaluu ka lahaa, qolka OG buu ka hadlaa. Intaasoo dhan ba asagaa hawshaan wateen.
No, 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 no,
Naasir Cigaa intuu koray qolka Khaalid Mulla, baasiboorka Qays iyo wuxuu soo bandhigay sharciyada Qays oo Australia WhatsApp group uu kala baxay. Sidaa u maqlayso wiilka uu sheegay hadda, Xarbi uu sheegay, wuxuu kala baxay WhatsApp group sharciyada Ilka Case, wuxuuna kusoo bandhigay qolka Khaalid Mulla. Saasaa ka horreysay intuusan Qays daaqada qabsan. Taas ma la socotaa adi?
Okay, Yasmin, isku kaydaa marka aniga Naciimo. Naciimo, because that is another topic, that's another drama. Let it be.
Waay another drama maxaa ka dhigay?
Let it, okay, let it be on that topic. Gabadhan adna aad topigeeda iyo topiga Ilka Case iyo Naasir Cige in adeer yaan la isku dhex qasin.
Okay, waxa dhacay, Ilka Case asagoon ku jirin sheekadan, shaqana ku lahayn, Khaalid Mulla intuu qol soo furtay uu dhahay naagta Adna la dhahay waa beenley, waa tuugo, waxeedana waa fuusto, waxaana ka dambeeya Ilka Case, asagaa soo dhexgeliyey. Thank you very much.
Okay, thank you very much. Indhahaygi fiiri, indhahaygi, intaasoo drama iyo intaasoo barnaamij anigu inta waa la socday. Maalinkii Ilka Case uu qolka Micabdi yimid, dadkan gabadhana arrinkeeda uu ka hadlay, Naasirna uu caayay, uu tuuba raacay. From that day, after 3 beri miya 4 beri ka bacdi buu Khaalid ka hadlay.